Isku hayo iyo gardarrada. Ninku marka uu nin raga yahay oo xayi uu yahay, dhibaatada ma doono, laakiin maalinka ay ka fursan weydo waa in la eedo. Anugu xaasid ma ihi, xaasid ma ihi. Ninka geesigaa cidduu dooniba ha ahaade waan sheegaa, hadduu ila dhashay iyo hadduuna ila dhalaninba. Ninka gardaran waxbana aan iska celininna waa sheegaa, hadduu ila dhashay iyo hadduuna ila dhalaninba. Ninka laa walaa ah een waxbana ahayna waan sheegaa. Hartiow, hadalkan liqa. Harti nimanka la yidhahda liqa hadalkan. Harti ninkii la odhan jiray laba nin buu dhalay, laba nin buu dhalay wax hininya leh. Anuu xaasid ma ihi. MJ aanoo ku dhilahayaad berri ee arki khaladkoodana u sheegahaya, laakiin waxa ihi waan sheegi. Laba wiil buu dhalay, labada wiilna waa sii kala khatarsan yihiin. Waxay ku kala khatarsan yihiin midakada iyo dhaqaaluu haystaa. Dagaalka waa lagaga fiican yahay, waa MJ. Midna dekad ma haysta, laakiin xiniyuu leeyahay, xiniyo. Waa wiil aan hortiisa la marin, waa Dhulbaante. Cadkiinni meel baa dhigaano. Calidhuux gabayadii uu tirinayo ogaadeen u tirinhayey, xiniyaa shidahayey. Waxaan ogaaday wiilka Dhulbaante meel kasta oo uu joogay inuu xiniyo leeyahay. Xaasid laa iyo aflax lama noqdo weligaa yallaa. Ninka wanaaggiisa waa la sheegaa. Inay yihiin rag aan isu dhimanin xiniyaha. Markay isleynhayeen ee 150-ka 120-ka iska dilahayeen baan la yaabanaa, xiniyaa shidahayeen. Inkastoo xiniyaha in aqli lagu dara anugu aan ka jeclaa oo sokeeyo iskula laabanin, haddana waxay isku dilaayeen xiniyay ahaayeen. Labada Leelakase iyo Awrtable halkaa ii dhiga. Awrtable isagu ma aha Harti, waa Daaroodka kale, laakiin Leelakase waa derbi Daarood baa la yidhaha. Aqoon dheer anugu nimanka mari Dashiishle iyo nimankaas iyo Kaski Qabe iyo reerahaas reexeebeedka anugu xumaan uma hayo, laakiin dad shaqaysta oo ganacsato ah oo aan dhib badnayn, naftooda iyo maalkoodana ilaashada baan u aqaanaa. Hartigii baan ku dhex jiraa. Warsangeli nimanka la yidhaahdo waa laa walaa haa walaay, waxba ma ahaba. Dagaalka kada ka bilowday magaalada Laascaano waxyaalo badan buu noo ifiyey, waxyaalo badan buu noo ifiyey, casharo badan baanu ka qaadannay. Dhulbaanta wuxuu yahay waanu barannay. Jarteen hal eray, hal arrin oo uu leeyahay anugu cadkooda kuma qabsan karo. Wanaagga uu leeyahay ninku waa inaad qirto. Ficil wax la yidhaahdo Majeerteen meel bay u fadhiyaan, meel bay u fadhiyaan. Waxaa kale oo aan ku aqaanaa xumaan kasta oo ka dhaxaysa ninka ninka xiga, marka wax laga sheegayo inay ninka xiga la saftaan, taana waa ku aqaanaa. Laakiin xiniyaha Harti isku soo kukoob oo isku soo duuduub, xiniyaha Harti uu leeyahay Dhulbaantay fadhidaan. Cashirka waanu ka barannay. Warsangeli ma aana aqoonin, laakiin waanu barannay. Wiil baan arkaya yaroo xalay lagu shabaaxay. Saddex qodob baa ragga lagu doortaa. Saddex qodob ninka ragga ah waa inuu kulansado. Deeqdu geesinimada gashay waa inuu ninku deeq leeyahay, wax bixin karo. Wuxuu u baahan yahay waa inuu nin u huri karo. Doodyaqaan waa inuu yahay ninku oo hadalkiisa cadkiisa goosan karo oo rag iskaga celin karo hadal, gartiisana ku qaadan karo. Maalinka ay qabsatay ee dagaal ay ka fursan weydana waa inuu nafta soo xidho. Saddexdaa qodob, saddexdaa qodob baa nimankaas Dhulbaanta way kulansadeen. Gobonnimo inay meel u fadhiyaan oo deeq meel u fadhiyaan waan ogahay, oo gobonnimo kuwii carruurtooda leynhayay, kuwii macawisaa u xidhahayey ee cuntada siinhayey ee ha dhicin ha jabin lahaa way ahaayeen. Markhaati baynu ka ahayn.
Ee wax raga diriraynaa lahaa. Ee intaada weyd 9 bilood madaafyada dadkii la dhacaaya carruurtoodii dhiibahaya ee dhaawacsada lahaa. Waa gobonnimo iyo deeq. Dagaalna waynu aragnay 34 sano oo khiyaali iyo diyaarad meel la saaro iyo waa nala dilay iyo sidanaa nala yiri ahaa Dhulbahantaa soo afjaray. Dakaradii Iidoor uu u qabay Daarood iyo wixii uu ka raadinaya Daarood oo dhan Dhulbahantaa soo afjaray. Gobonnimadu waxay tahay calaacal waxaa la yidhahdaa ragga waa ku ceeb. Ma arag qof Dhulbahanta oo calacalahaya. Intaad ogeyd ee xabaalo wadareedka la aasayay qof waxaasaa nalaga dilayre iyo gabadh ooyeyso Dhulbahanta ma arag. Soomaaliyay, ila ninka waa inaad cadkiisa meel dhigto. Weli ma arag qof Dhulbahanta ah oo dumar ah oo ilin ka timid oo hebel baa la dilayne. Welina ma arag rag innaba ka murugaysan intaad ogeyd ee xabaalo wadareedka loo aasaa. War intaa aana maantii kaga gudbo Warsangeli nimanka la yidhaahdo. Horta warkaan idin galaya Warsangeli halkaa ha ii fadhiya ee isaga maanta waan ku jala butayn doonaaye. Waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo say wax u dhaceen. Wiil hadlay oo jamaahiirtii ah oo Dhulbaanta ah oo qalasa oo aan Iidoor waxba u dhimina tolkii la hadlay oo yidhi nama matalaan raggaasu bay Iidoor ku shabbaaxeen. Wiilka nimanka u aaray ee ragga laayay magaalada ciidanka joogay meehe rag baadiye joogay bay ahaayeen oo hebel baa la dilay markii la yidhi nin walba ninkuu dhow xabad ku dhuftay. Raganimadu inaad waxaa jira qirto raganimada qayb ka mida weeye. Waa cad raganimo. Khalad haddaad samayso inaad qirato, haddaad gardaran tahay inaad qirato. Inta aynu dhegaysanayno qof Iidoora oo leh annagaa khalad ka samaynay oo bilownay ma arag. Maantana waxay dhaheen dadku yuuna bixin. Iidoorow, haddii aad wax isku haysaan oo waa dagaalamaynaa iyo cirkaannu soo duminaynaa Laascaano saad u lahaydeen eed miidiya u wada fadhideen baa shib laydinka siiyey. Waa inoo garow ya giish qoyska yanka jaaska yarka meesha kii soo qaadiroodaba subaxii markuu caqaarta jaadkaa soo helo waslad hilibana soo cuno ila waan isnaqaano oo hilibkaad sii martaane wakhtigaasuu miidiya soo istaagi jiray. Kayskaas waa soo afjarma weynu aragnay wuxuu ahaa. Hadda arrintaasu markay dhacdana way bilaabatay, miidiyahay wada taagan yihiin, waa ishayn waayeen. Maxay dhihi jireen? Fool hadday timaado gudaqarsiima hadhay. Rag maalinka uu isqabto hadal way dhaafaysaa. Nin iyo xiniyihii iyo raganimadii bay tegi doontaa haddii Alla idmo. Horeyna way u tagtay. Haddaad aragta nin afka ka caytamahaya oo murmahaya oo ragga maagahaya oo hanjabahaya haddaad aragto, waa ninka ugu fulaysa dadka. Waa ninka ugu career dheer marka la isdagaalo ee raiska hor yimaado. Inuu gubeedka ninka ah fuftadiisa eer baduma martaa la yidhi maalinkay ragga isqabtaanna kun ritoo geedaa marta. Niman baa bannaanka niman ku laayay. Wiil magaalada joogay oo dadkii shacabka ah bay xabad ku dhufteen. Kadibna waa saare Ciise waa idinkaga filaanaynaa, kuwa reer galbeedka waa idinkaga filaanaynaa, kuwaasoo annaga gacanta noogu jiraan. Okay, kuwa reer galbeed idiin iman mahayaan, taa waa ballan. Wax yar ii sugaada. What's up, man? That was quick.
Oh, yeah.
Today's 30th?
Huh?
Today's the 30, right?
Yeah.
All right. Oh, that's me. All right.
Your two copies out.
All right, thanks, brother. All right, thanks, man. Have a good one. Shar baan qaadahayo waa la ii dhameeyey ninkii warqada u saxay raalliga ahaada. Okay.
Qayladii baa bilaabatay, hadalkii baa bilowday, sheekadii baa inugu bilaabatay, sheekadii baa inugu bilaabatay. Niman bay laayeen magaalada jooga, kadibna waxaa la yidhi dadkii ma bixi kartaan. Waxaa la isku haya markaan idiin galo, waxaa la isku haya iyo arrintu barta ay taagan tahay baan rabaa inaan idinka dabageeyo. Waxa la isku haya waxaa weeye, wakhtigii hore ee dhulkan kale Iidoor uu degay, horta waxaa dhiibay oo dhulkan kale gacanta u geliyey nimanka la yidhahda Warsangeli inuu Iidoor maamulo. Warsangeli baa sabab u ahaa xogtan hayo. Anuu taariikhaana soo baadhi kama hadlo. Iyagaa u dhiibay oo yidhi iyagaana maamulahaya. Xiliyahaagana ninka raganimadiisa waxaad ku ogaataa, xoolahaaga raggu laguma dhibaadiyo, xoolahaaga ragga waa lagu dhibaadiya, laakiin xaajadaada laguma dhibaadiyo. That was the first mistake oo Warsangeli uu sameeyey. Okay, arrintaas way dhacday. Ninkan dhaagga u bannaynayaa meel aan maanta ugu sheekeeyo oon ku sheekeeyaan rabaa inaan istaaga, raalli ahaada oo nintaan doona taagnaaday. Okay, arrintu meesha ay taagan tahay in la isfahmaa muhiima. Iidoor wuxuu taagan yahay dawlad baan nahay, annagaa idiin dawladaynayna, cashuurta annagaa idinka qaadanayna haddaanu nahay Iidoor. Dhulbaantana wuxuu taagan yahay dawlad wax la yidhahdo Iidoor la yidhahdo maba jirtaba, anaa cunay. Laalaankii qoys Iidoor la yidhaahdaad ahaydeen, annaguna qoys Daarood la yidhaahdo ama Dhulbaantaba siidhe baanu nahay. Dawlad wax la yidhaahdo laba nin oo Dhulbaantaa meesha ay joogto calan Iidoor laga taagi maayo, Dhulbaantana taagan yahay, which is kaafiya kala dheeri, kaafiya kala dheeri, bariya galbeed. Xaaja waa midu gawaan raaca gojaxada ka weyn ee guntiga lagu gufaynayo kurus geel sideed jiray mar bay guduri dhaantaa dhoodaan. Allah u naxariistee. Iidoora waxaad ku dawladayso waxay ku doodahayaan caqliga Iidoor baan idiin sheegahayaa. Dadkan kada in badan oo idinka mida ba waxay lahayd Garxajisku sida way dhaawaan maalmihii dagaalku socday ee meelaha iyagoo ba cabsanaya, lafyahooda waa cabsanaya, laakiin Iidoor aqli iskuma dhaamo. Waa Iidoor, waa Iidoor, Iidoor waa Iidoor. Waxay ku doodahayaan oo miidiyaha la fadhiyaan Dhulbaanta dagaal buu raadinayaa. Dhulbaanta wuxuu taagan yahay magaalada soomooda deganin haa, ma noo qirsantiin haa? Inta aad leedihiin maamusha, inta aad leedihiin idinkuma haysano, ma faragelinaya idinkuma calankiina ka taagta kanagaan ka taaganaynaa, laakiin noo dawladeyn maysaan. Annagoo idinka adkaana oo idin qurdubnay oo laalaa wixii la odhan jiray Muuse iyo Iidoor calankii wuxuu wato shacabkaana a meel u jooga lagama taagayo. Yaa gartaale? Shalay qolaa la soo afjaray wixii dawladda ay dhihi jireen baa shalay la soo afjaray. Maantana maxay taagan tahay? Maantana iyaga oo dagaalka ku wada jiray shalay waxay khiyaari isugu sheegaan Garxajisku, annaga ismayna aragna, ma taqaanaan, reebel baa nala dhahaa, waraf waddan laguma xoreeyo. Dhulbaanta inaad aqoon dheer isu leedihiin baan u malaynayaa. Dhulbaante inaad istaqaanaan baan u malaynayaa. Dhulbaantana waxay noo sheegeen qolada ugu jilicsan inaa idinka tihiin. Aniguna waan ogahay oo dee aniguna aqoon baan idin leeyahay, waan idin aqaanaa anugu. 10 sano, 15 sano, 20 sano erga xabado hadday dhacda baad erga wadaa, nabadgelyo aad raadisan. Waa idin aqaanaa anugu. Aynow Garxajiska waxaa la yidhahda. Waxaa la isku hayo horta waa intaa. Gobol baa la isugu yimid, gobashii Dhulbaanta waxay dhaheen war ma nabad baad rabtaan? Haa, laba option baa meesha idiin taalla.